Shirkii halkaa loo ballansanaa maanta oo Axad ahayd waa dhacay, waana qabsoon. Saddexdii garab ee halkaa ku loolamayeyna waa kala awood bateen oo rag waa kala adkaaday. Waxaa halkaa ku adkaaday tiimkii Firdhiye iyo Ilaahay kuma daraadee federaalkii Soomaaliya ayaa halkaa ku adkaaday, oo shirkaasi noocii ay doonayeen ayuu maanta u qabsoomay. Waxaa haddaba isweydiin mudan, nimankii mucaaradka ahaa iyaga maxaa lagu qanciyey? Maxay ku qanceen? Marka laga yimaado qoladii dhexdhexaadka ahayd ee doonaysa halkaa inay waxa weeyaan Dhulbaanto qura uga qabato shirka, oo ay markaa ka wada arrinsadaan in la soo daayo nimankii Warsangeli ka socday ergada ahayd iyo in kale. Marka qoladaa laga yimaado oo iyagu aragtida ugu dambeeyey ama garabka ugu dambeeyey ahayd, labadii garab ee awoodda badnaa ee garabkii mucaaradka iyo garabkan kale, garabkan kale waa tan sidii ay doonayeen wax u dhaceen. Maxaa lagu qanciyey garabkii mucaaradka? Waa arrimaha isweydiinta mudan. In badan waanu kuurgalay, waana raadraadiyey, hase ahaatee war sugan oo waxa weeyaan nimanka waxa lagu qanciyey ah waan soo heli waay. Hase ahaatee inta ugu badan dadkii aan wacayay ama dadkaan la hadlayay hal meel bay istaageen. Saa la wada socoteen, habeenkii Jimcaha waa tii ay nimankani fadhiisteen 45-ka ee golaha, waxaana ka soo baxay qodobo dhowra. Qodobadaa waxaa ku jiray inay doorashadu wakhtigeedii ku dhici doonto, waa 5ta bisha soo socota inay doorashadaasi ku dhici doonto. Waxaana ay sheegeen inay iyagu awood leeyihiin haddii aan cid kale la dooranin inay qaban doonaan doorashada. Halkaa marka ay taagan tahay ee doorashadii lagu qabanayo 5ta bisha soo socota ay qabanayaanna 45-kii waxa weeyaan hore loo soo doorto, markay kuwa kani qabanayaan, meesha waxa ka baxaya maamulkan iyo ergada halkan maraysa iyo in maamul cusub oo kale la dhiso ayaa meesha ka baxaysa. Oo waayo waa inay role ku yeeshaan ama waa inay cid ku yeeshaan, ila way sharaxayaan oo waxa weeyaan way tartamayaan. Waa inay cid ku yeeshaan u codaysa ama cid ka madax bannaan intii hore waa inay ku yeeshaan. Waa in lasoo doortaa xildhibaano kale. Xalay tole waxaa miidiyaha lasoo geliyey ilaa iyo maanta in 75 xildhibaan laga dhigi doono golaha. 75-kaasi inay dooran doonaan maamulkan iminka la dhisi doono, maadaama oo shirki maanta furmay, waa sida iyagu sheegayaan, maamulka ka dhismi doona in xildhibaanadaa loo soo dooran doono, inay iyaguna markaa madaxda sii dooran doonaan. Waa madaxda ay dooranayaan waa kuwii? Waa nimankii Warsangeliya xaggaa ka yimi iyo kuwii Dhulbahante iyo ciddii kale tartamaysa. Intaasoo tartamaysa inay iyagu cid ka doortaan 75-ka ay soo xuli doonaan, waa aragtida miiska saaran wey. Meesha markaa waxaa ka baxaysa 45-kii wax dooranayey iyo doorashadii lagu qancinayay mucaaradka, meesha way ka baxaysa. Oo suurtagal maaha inta la yahaa maamul baa la dhisay inay haddana wax doortaan 45-kii horuu joogay iyada oo aan cid kale lagu darin, suuragal maaha. Waana iska hor imanaysaa qodobadii ay soo saareen iyo maamul cusub baa la dhisaya, way iska hor imanaysaa. Halkaa waxaa ka muuqata in muddada doorashadu ay dib u dhici doonto, in maamulkan haddii lagu heshiiyo maamulada la dhisayo ee labadan laysu keenay Sanaag iyo Sool, haddii maamulkani suurto galo in lasoo dhiso golayaashiisa iyo waxa weeyaan infrastructurekiisa dowladnimo in lasoo dhiso. Halkaa marka lasoo dhiso ee xildhibaanada lasoo doorto, ciddii tartamaysaa markaa in lasii kala doorto oo qodobka meesha yaalla. Halkaas way iska hor imanaysaa oo nimankaasi kuma qanci karaan doorashada iyadaa, kuma qanci karaan inay waxa weeyaan golahani soo saareen doorashada waqtigeeda ay ku dhacaysaa ay sidaa ku qanceen, suuragalma. Halkaa haddaba marka ay taagantay, waxaa la socoteen ayaamihii ugu dambeysay in nimankii dumar lagu kiciyey, dumar go'yaal shaala iyo la ordaya iyo Ilaahay kuma daraado marba guriga ku booqanaya, jamaahiir dumar in lagu kiciyey. Nimankaas markii aan xagga iyo xaggaba u kuur galay, waxaa lai soo warinayaa inay soo dabciyeen dumarkaas, ay kuna qasbeen oo ay waxa weeyaan isla garteen shirkani inuu bilaabmo. Shirkana lagu sheegay inuu yahay isbarasho, hase ahaatee aanu ahayn mid maamulka lagu dhamaystiray. Haddii xataa uu noqdo shir isbarasha oo aan maamulka lagu dhamaystiray oo Ilaahay kuma daraade uu sii jiitamo, iyada laftigeeda doorashadii dib bay u dhacaysa. Haddii aan maamul lasoo dhisin, doorashada iyadina dib bay u dhacaysa oo suurtagal maaha iyadoo halkan shir lagaga jiro in haddana lagu dul doorto waxa weeyaan qolo mandate cusub leh oo 5 sannadood ama 4 sannadood joogaysa oo dambe haddana in lagu dul doorto, oo nimankaasi aan shantaasaan idin sugi doonaa, wixii intaa ka dambeysay baanu tartami doonaa, suurtagal ma. Qoladii Sanaa ka timid taa ku qanacday iyadoo halkan xaaladdu markay taagan tahay xaalad cakiran baa taalla meesha. Hase haatee marka la eego tiimkii tartamayey waa lagu kala adkaaday, waxaana ku adkaaday federaalkii iyo Firdhiyaa ku adkaaday meesha. Mucaaradkii waa lagaga adkaado, sidii ay wax u doonayeen bay nimankan u qabsoomeen.
Su-aasha laakiin isweydiinta mudan waxay tahay, suurtagal ma tahay inay meesha wax ka soo baxaan oo maamul ka dhismo? Waa su-aasha iyaduna isweydiinta mudan. Waxaa kaloo isweydiin mudan, mucaaradku ma ku qanacsanaan doonaa si kasta oo shirkan loo jiido inay iyaduna daawade ka ahaadaan? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Waxaan oo dhan waktigaa ka markhaati furi doona, waana wax la sugayo. Ta kale meesha taallaa waxay tahay ee aragtida iyaduna taallaa baryahan ugu dambeysay in lala wadaagayay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu yimaado Laascaanood, shirkana isagu uu soo xidho halkaa, iyadaana ay taasina ay jirto layla soo wadaagayay, khatarna ay ku tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland haddii Xasan Sheekh Maxamuudna halkaa yimaado. Oo qodobka halkaa yaalla. Taa haddaan halka kaga imaado, waxaan usoo noqonayaa saameynta ay ku yeelanayso Puntland iyo Somaliland. Somaliland saameyn aada u ba'an ayay ku yeelanaysaa. Mana aha goorta laga adkaaday Puntland iyo Somalilandba maanta oo halkan shir lagu qabanayo. Weliba Puntland way ku dagaalantay oo waxa weeyaan in badan way firigfiriglaysa, hase haatee waxba way suurtageli waayeen oo awooddeeda intan ahay meesha. Laakiin waxa yaalla Somaliland iyo Puntland xilli baa laga adkaaday. Puntland iyo Somaliland waxaa laga adkaaday xilligii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka soo degay halkaa iyada ah. Maalintaasaa farta lagu eegtay. Fartii maalintaa la gashaday ayuunbaa loo kordhisanaya, laba iyo saddex iyo afar iyo shan tul la sii haya oo lagu kordhisanaya. Waayahay, qodobkaasi markuu halkaa yaalla, saamayntu maxay noqonaysaa? Somaliland saameyn ballaadhan bay ku leedahay oo wixii ay dhowr iyo soddonka sannadood ku doodaysay ayaa waxa weeyaan halkan laga soo galo, docka wareen iyo docka weerar lagu sameeyey. Maantana in maamul laga dhex sameeyo xuduudaheeda dhexdeeda, iyaduna ay daawade ka tahay, waa arrin aada u foolxun, waana wax qadiyadeedii iyo gorgortankeedii caalamiga ahaa wax badan u dhimi doonta. Waana wax Somaliland Ilaahay kuma daraaday. Markii hore dagaal baa lagaga soo adkaaday, iminkana siyaasad ahaan baa lagaga adkaaday. Xilligii Muuse Biixi dagaal baa meesha waa lagu dagaalamay, dagaalkii waa lagaga soo adkaaday Somaliland. Mudaxileedkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana siyaasad ahaan baa dhulka loo dhigo, iyana lagaga adkaaday meeshii iyada. Taas waxa weeyaan halkaasi xaaladeedu taagantay oo Somaliland saameyn xun bay ku yeelatay marka la eego saameynta dagaal iyo marka la eego saameynta siyaasadeedna. Saameynta siyaasadeed baa xun. 60kii waxaanu gallay dabin siyaasadeed, waana wataan waktigaa ka bixi kar la'aan. Iminkana 2023kiina hab ciidan baa laynooga soo adkaaday. Inagu Soomaaliya 91kii baynu hab ciidan uga adkaan, hase ahaatee siyaasad ahaan baynu weli uga adkaan kari la'aan. Halkaa Laascaanood 2023kii bishii sideedaad 25keedii waxaa laynoogaga soo adkaaday hab ciidan, hadeerna waxaa laynooga adkaaday hab siyaasadeed. Qodobkaasi waka waxaanay saameyn ku yeelan doontaa gorgortankii caalamiga ahaa iyo doodii Somaliland. Saameyntaasi wata. Dhinaca Puntlandna saameyn kale ay ku yeelan doontaa oo iyadana saameynteeda jiritaan taabanaysa. Puntland waa meelaha ugu awooda badan federaalka Soomaaliya marka la eego, waana meesha keliya atole dastuuriga ah, waana saa u fahantaan. Halkaa haddaba marka ay taagan tahay, Puntland waxay ku noqotay Soomaaliya halkan Xamar waxay ku noqotay doonista ay iyadu say wax u doonaysa Xamar meel kasoo horjeeday ku noqotay, oo iyaduna doonisteeda ka dhex eegata meesha keliya te xiniyaha le bay noqotay. Si haddaba looga takhaluso, Farmaajo wuu isku dayay iyo Jubbalandba wuu taag waay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kan dagaalkan kusoo qaaday. Waxaa haddaba la doonayaa xildhibaanada Warsangeli uga soo baxa Puntland iyo xildhibaanada uga soo baxa Dhulbahante Puntland in laga xayuubsado. Hadhow tole iyada say u saameynaysa Soomaaliya? Wax 4.5 la yidhaahdo ayay ku shaqaysaa. 4.5 waa Daaroodkii iyo Ilaahay kuma daraadee Hawiyihii iyo ciddii kale oo dirka iyo waxyaabaadkan kale ah. Halkan haddaba marka la eegay taagan tahay, siday u saameynaysaa waa dhinacii 4.5-ka. Puntland Hartigay garhwadeen u tahay, Hartiga hee ayay garhwadeen u ahay. Marka waxaa la doonayaa Hartigii in laga soo jabsado nimankii Warsangeli xildhibaanadoodii iyo nimankii Ilaahay kuma daraade Dhulbahante, hadhowna la yahaa Harti waa jooga. Sidoo kale Jubbaland waa la socotay in lalahaa maamulkaasi maamul saxaba maaha, in iminkaa maamul cusub loo samaynayo. Iyadana waxaa la doonaya in laga samaysto qaar kale halkaa, in xildhibaano kale laga samaysto. Maxaa markaa meesha jooga? Qoladii Ogaadena xaggaa joogta iyo qoladii Hartiba waxaa la hayaa xildhibaanadoodii. 4.5-kii saas ugu dhamaystiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa dhinaca 4.5-ka inuu ka weeraro. Waa jiritaankii Puntland wax taabanaysa. Hase ahaatee ninkii waxa weeyaan Dani in badan uu dagaalamo oo Dani intii anigu ugu dambeysaan arkayay, ninkaasi waa guulaysanayay, run baa wanaagsanay. Haddii diblomaasiyad la sheegayo, agagaarka diblomaasiyadda marka lagu dagaalamayo waa inay diblomaasiyadda dagaalkeeda muuqato. Ninkaa isagaa Farmaajaa dagaal la galay, waa Dani ninkan ka hadlaya. Farmaajaa dagaal la galay, uu kaga adkaaday, kursigii uu kaga turay, Xasan Sheekh Maxamuud buu ku keenay. Waxaa kaloo iyadana ay isku dhaceen ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, oo waxa weeyaan xulufo siyaasadeed ay ahaayeen waktigii doorashada.
Waa kii u tartamay isagu Deni, waa kii tartamay. Wareegga labaad buu kaga hadhay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe kaga hadhay. Halkaasaa la iskaga dhacay. Muddada Axmed Madoobe iyo waxa isku dhacsanaa ninka la yidhaahdo Deni, isagana shaarubaha dhulka loogu xidhay, oo waa kii halkan Axmed Madoobe isagoo waxa weeyaan Ilaahiisa xasuustay, waa kii halkan ugu yimi meesha la yidhaahdo Garowe, waa kii kasoo degay.